Gaarka ahaa ee xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay u xil saareen kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahaa sargaal ka tirsan jabhadda hubaysan ee la dagaalantay Itoobiya ee ONLF, oo 27-kii bishii Agoosto ee sanadkan dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Itoobiya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana ay 6-da bishii Sebteembar ay soo saareen qaraar ay ku taageereen wareejinta, ayaa maanta warbixinta ay soo diyaariyeen waxa ay horgeynayaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeelanaya xarunta ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa la magacaabay 19-kii bishii Sebteembar, waxaana wakhtigaasi loo qabtay in 10-ka bishii dhammaatay ee Oktoobar ay warbixintooda ku dhammaystiraan islamarkaana guddoonka ugu gudbiyaan. Ha yeeshee wakhti ayaa loogu daray oo suurtagal ma aysan noqon in wakhtigaasi ay baaritaankooda ku soo afjaraan. Isbuucii aanu soo dhaafnay ayaa guddoonku guddiga arrintaasi loo xilsaaray waxa uu ugu baaqay in maanta oo Sabdi ay kama dambaysta, islamarkaana looga baahan yahay in baaritaankooda ay soo gebagabeeyaan islamarkaana warbixin dhammaystiran ay guddoonka horgeeyaan. Wareejinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa buuq fara badan ka dhex dhalisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maalmihii ugu horreeyey ee Cabdikariin Qalbidhagax dowladda Soomaaliya Itoobiya u gacan gelisay soo baxayay warar kala duwan, iyadoona qaar ka mida siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku goodinayeen in arrintaasi aan loo dul qaadan doonin. Ha yeeshee siyaasiyiintii iyo.